Mashruucani oo ah mashruuc socon doona 2 sano, kaasoo laga fulin doono gobolka Maroodi Jeex, waxaana mashruucani fulin doona hay-adda FCA oo kaashanaysa xarunta Gafo, waxaana mashruucani ku deeqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Finland. Mashruucan waxaa daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaa xusid mudan in mashruucani uu xoogga saari doono 500 oo dhalinyara, islamarkaana la doonayo in ay ka soo baxaan 60 dhalinyara oo aqoon durugsan u leh xirfadaha. Waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda FCA, iyagoona ka warbixiyey mashruucani iyo muhiimadda uu u leeyahay dhallinyarada Somaliland.
Sanaa maanta inaan mashruuc kaloo shaqa abuur dhalinyaro ah iskugu imaanay, oo agaasimaha ayaa noo faahfaahi doono, xoogga aan saari doono in dhalinyarada shaqo loo abuuro. FCA programyada halkaasi ugu waawen yihiin.
Waxaa la isla gartay in waxyaabaha shaqo la-aanta hoos u dhigay ay ka mid tahay dhalinyartoon xirfado lahayn, xirfadihii farsamada gacanta ayna xooganayn. Wadankii haddaad imka aragto, ajaanib badan baa ka shaqeeya. Sida muwaadiniinta ay shaqo ku heli karaan waa in la baro xirfadaha ajaanibku hayo, qaar la mida inay bartaan. Marka mashruucu aan xooga saarayaa in xirfadaha la baro. Keliyaata maaha farsamada gacanta, laakiin sidoo kale xirfadihii soft skillska iyagana in la baro qaabkay u shaqeyn lahaayeen. Mashruucu sida la sheegay wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah. Mashruuca waxaan ka fulinaynaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka faa'iideysan doona dad tiradoodu 500 ku dhowdahay oo qeybo kala duwan leh. Mashruuc wuxuu soo saari doonaa 60 dhalinyarada farsamada gacanta la baro. Waxaan dooranay xirfad la yidhaahdo professional tailoring and garment design baan dooranay. 60-ka arday markaan tababarna ma sii dayn doono. Sababtan private sectorka aanu la kulmaynay, aan u weydiinaynay baahidooda, maantana ay shirka nogala soo qayb galeen, aanan la shaqeyn doono, waxa weeyaan baahidu iyagay ka timid. Mashruuca waxaa ka faa'iidi doonoo kale 20 macalin, maadaama scarcity macalimiintu ay jirto. Macalimiintaasaa curriculumka tailoringka lagu tababari doonaa iyo xirfadaha iyo career guidanceka. Ardayda secondaryada ayaa iyagana la siin doonaa career guidance. Mashruuca waxaan rabnaa hablaha in xoogga uu saaro. Markaa waxaan rabnaa iyagana in xirfadihii lagu dhiirigeliyo oo ay bartaan oo qeybtooda ay ka qayb qaataan oo dowladduna nagala shaqayso.
Wixii macluumaada waa naga helaysaan. Sidoo kale idinkuna waa circulate garaynaysaan messageka haddii la yidhaahdo ciddii u baahan inay ka faa'iidaysato way ka faa'iidaysan karaysa.
Dhinaca kalena waxaa goobtaasi ka hadlay dhalinyar ka mid ah kuwo hore uga faa'iidaystay mashruucan, iyagoona mahadnaq u soo jeediyey hay-adda FCA.
Maanta waxaanu nahay dee dad ku shaqaysta xirfadii la baray ee tailoringa ahayd ayaanu nahay oo meherada haya, meheradihiina qalabeyntoodii dee nala siiyey. Dee alxamdulilah, waxaana imka aada u soo dhaweynaynaa dee mashruucan kale ee dhallinyarta.
Waxaan xirfadan lixaamadda la idhaahdo, inagu welder odhan maayo, laakiin lixaamadda la idhaa aan u bartay qaab aan noloshayda iyo nolosha qoyskaygaba aan ku dabaro.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Axmed Caynaashe oo ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoona mas-uuliyiintaasi ay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay xirfadda.
Sidii farsamada waddanka loo baahin lahaa, loogana maxaanku idhahay abuuri lahaa xirfado fara badan oo maxaanku idhahay dadku ay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan maxaanku idhahay dhalinyaro wax baratay. Waxa wanaagsan inaynu u leexano xagga xirfadaha.
Sharafay noo inaan kulankan maanta, barnaamijkan cusub ee dowladda Finland naga caawinayso, FCA ay fulinayso iyadoo kaashanaysa hay-adaha maxalliga ah, yaanu ka soo qayb galno. Runtii waan ku faraxsannahay. Sababtuna waxa weeye barnaamij kasta oo runtii dhalinyarta xirfad siinaya waa mid runtii in la soo dhaweeyo mudan laguna farxo.
Wayaasir Alxamdulilah, Yaasrashka Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.